40% baannu ka nahay degmada Buuhoodle.
Yaan Yukrain laga dhigin Laascaanood.
Sool iyo Sanaag iyo Cayn baannu maqallaa. Waxaannu u sheegaynaa caalamka iyo dadka aan aqoonta durugsan u lahayn, Cayn wax leehdaa ma jiraan. Annagu gobol Cayn leehdo ma naqaan.
Gobolka Cayn waan Cayn, annagu halkaa cayntaa laamigu maraanu u niqiinay.
Calanka shangeeska aad meel walba ka taagaysaan inaad naga daysaan. Dalku waa dal Somaliland.
Cuqaasha, waxgaradka iyo sidoo kale haldoorka ku dhaqan degmada Qorilugud oo warbaahinta kula hadlay khayriyadda degmada Qorilugud ayaa baaq nabadgelyo u soo jeediyey garaadada iyo waxgaradka gobolka Sool iyo sidoo kale magaalada Buuhoodle.
Waxaannu halkan saaka ku fadhinaa waayeelkii degmada Buuhoodle, galbeedka degmada Buuhoodle ayaannu saaka halkan ku fadhinaa. Waxaannu halkan ka diraynaa ugu horrayn baaq nabadgelyo. Waxaannu leenahay oo ku baaqaynaa nabadgelyaannu ku baaqaynaa in arrinta lagu soo dabaalo oo uu xal nabadgelyo lagaga shaqeeyo oo nabadoonnada iyo waayeelka iyo garaadada iyo cuqaashu ay kaga shaqeeyaan. Intaasi waa baaq aannu u jeedinayno gobolka Sool iyo shaqaaqooyinkii u dambeeyey iyo guud ahaanba dalka Somaliland, annagoo ah waayeelkii, cuqaashii, ningarboodkii iyo culimmadii iyo codkarkiiba galbeedka Buuhoodle ka tirsanaa. Waxaannu maqallaadoo idaacadaha had iyo jeer ka maqallaa walaalada iyadanaannu deriska nahay, degmadanaannu ka tirsannahay ee Buuhoodle, iyaga oo had iyo jeer waxaannu idaacadaha ka maqallaa gobolka Cayn, Sool iyo Sanaag iyo Cayn baannu maqallaa. Waxaannu u sheegaynaa caalamka iyo dadka aan aqoonta durugsan u lahayn, Cayn wax leehdaa ma jiraan. Annagu gobol Cayn leehdo ma naqaan. Cayn waxaannu u naqaannaa dhuuxaa caymeed baannu u naqaannaa oo ay weligood baa loodhan jiray Cayn Xuskulley baa loodhan jiray. Waa la yaqaanaa dadka oo dhamm uu didibka leh ee iminka laamigu mara wey. Degmadan aannu ka tirsannahay waa degmo ka tirsan, waa degmo qadiimiya oo ilaa Ingiriiskii jirtay oo ka tirsan gobolka Togdheer. Waxay la mid tahay Oodweyne iyo Shiikh bay la mid tahay. Gobolka Togdheer afar degmuu ahaa: degmada Burco, degmada Shiikh iyo degmada Oodweyne iyo degmada Buuhoodle. Weligeedba caynkaasay ahay. Waxaannu u sheegaynaa dadkan dee dhegahooda laga buuxiyey gobolka Cayn, gobol Cayn leehdaa horta inaannu kaba mid ahayn Somaliland oo jirinba, laakiin ay jirto degmo Buuhoodle leehdo. Degmadaa Buuhoodle leehdana waxaa wada dega dad badan aa wada dega. Dadka degaannu ka mid nahay haddaannu nahay galbeedka degmada Buuhoodle. Burcana xukunto, gobolka Togdheer baana laga xukumaa. Degmadaa marka aannu annagu ku xisaabtanno, 40% baannu ka nahay degmada Buuhoodle. Saaka waxaannu ka fursan weynay inaannu caalamka u sheegno degmadaasi inay sidaa tahay oo la wada degan yahay. Gobolka Sool isagana waa afar degmo: waa Taleex iyo Xudun iyo Caynaba iyo degmada Sool, degmada Laascaanood. Halkaasna taana waa kuwii ka hadlayey odayaashii ka tirsanaa maalintii dhoweyd ee la wada dhegaystay. Annana sidaasaannu u naqaanaadoo degmada ugu weyn gobolka Sool waa Caynaba. Waa gobol la wada leeyahay, isaguna gobol u madax bannaan oo Dhulmaanta gaar u leeyahay maaha. Waxaa jiri jirtay islaan la odhan Rubaabi baa la odhan jiray. Islaanta gurigii wanaagsanba waxay odhan jirtay anigaa le, gaadhigii wacanay aragtana anaa le bay odhan jirtay. Ninkii wacanee meel soo maray shaar cadna waxay odhan jiray waa ninkaygii. Dee qoladan iminka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku waalatay waxaad mooddaa islaantii Rubaabi sideedii inay leeyihiin xaqanaa xaqaqan Rubaabi dalka oo dhan.
Degmadayadu waa Buuhoodle, gobolkayagu waa Togdheer. Waxaan halkan uga dirayaa baaq reerkaannu deriska nahay ee reer Buuhoodle wada nahay, Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle, degmada Buuhoodle. Waxaan leeyahay dhulku markii hore nabadduu inagu leegyahay. Reer Buuhoodlow, reer Soolow, Buuhoodle iyo Sool nabad baynu ku wada joogi karnaa. Labadaba deegaan baynu ka nahay, waynu wada degnaa, kala maarmi mayno. Yaan Yukrain laga dhigin Laascaanood. Ragga dabada ka soo riixaya Laascaanood ee siyaasiyiinta ah ee gacanta shisheeye kula jira ee garaadada gacankurimiska ah dabada ka soo riixaya, waxaannu leenahay yaan Yukrain laga dhigin Laascaanood oo carruurtooda la qaxin. Waxaan kaloo u sheegayaa garaadkii degmadayada, ina Garaad Soofe, waa garaadkayagii weeyi. Baaqiisii xalay uu sii daayey waannu dhegaysannay.
Waxaad ku caddaatay garaadkii degmadayadaad ahayd, waannu ku wada doorannay. Waxaad ku caddaatay inaad abaanduula noqotay. Waxaannu awalba ka warhaynay ciidanka Cabdimadoobe uu halkaa ku hayo ninka aad adeerka u tahay inaad adigu meesha ku urursatay, iminkana aad ciidamadii aad urursay waddaday mareen iyo halkaad geysay waannu ogna. Waxaannu garaad ku leennahay ku soo noqo nabadda, ku soo noqo xasilloonnida. Ma aha, kama suuro gasho madax dhaqameed inuu ku baaqo dagaal, inuu colaad ku baaqo, inuu yidhaahdo geel baad haysataan, lacag baad haysataan, waxaad haysataan dhul baad haysataan. Waxaba colaaddaa cuntaa. Colaadda malawaydna aqoone, colaaddu lacagta way cuntaa, lacagtu ragga way cuntaa, colaaddu deegaanka way cuntaa. Wax kasta oo adduunka yaalla colaadunbaa madhisa.
Haddaannu nahay galbeedka degmada Buuhoodle, nabad baannu haynaa, nabadgelyaannu ku baaqaynaa, nabad ina wada gaadhaannu ku baaqaynaa. Abtiyaal iyo awowayaal, markay sidaa tahay innagoo aan waxba iska weyddiin, sidee baa intaa gobol ugu sheegteen aad keligiin uga talisaan? Waxaan leenahay kama talin kartaan, waa meel aynu wada leenahay. Wixii wada hadal ah ee aad tirsataan, ee cid ka tirsataan ama beesha ka tirsataan ama dawladda ka tirsataan, hadalkeeda waa idiin oggol lahay inaannu weliba idinkala shaqayno. Laakiin inaad keligii ka tashataan oo tidhaahdaan gobolka Cayn, waan Cayn annagu halkaa cayntaa laamigu maraannu u liqiinay oo la yidhaahdaaye Cayn maxaa Hawd keenay?
Nabadgelyaannu ku baaqaynaa. Waxaanu leeyahay dadka nabadgelyaha loogu taliyo, samaha laga taliyo, wixii la wada leeyahayna dee wada lahaanshaha yaan laga kaxaynin. Wixii la wada leeyahay, lahaanshaha la wada leeyahay, waxaanu leeyahay yaan laga kaxayne, ha loo daayo. Buuhoodle wixii laga fulinayo waynu wada leenahay, waynu wada leenahay. Wax kastoo aynu ugu talinno waynu ka wada.
Degmada iyada aan walaalaha nahay ee reer Buuhoodle, walaalahayo inay nabadda ilaaliyaan, deegaanka iyo daaqa waa naga dhexeeyaa in la ilaaliyo. Oo nabaddu waxa weeyaan waa gogol weeyaan, colaaddana waa la soo wada maray. Waxaan u sheegaynaa inay ku adkaystaan nabadda.
Degmada Buuhoodle degmo inay tahay, taladeedu inay naga wada dhaxayso, inaynu dalka wada leennahay. Waxaannu leennahay dawlad baynu nahay oo dee dawlad Somalilaana baynu nahaye, calanka shangeeska aad meel walba ka taagaysaan inaad naga daysaan. Dalku waa dal Somalilan, nabadgelyaduna waa inoo wada dan.
Haddaannu nahay dhallinyarada degmada Qorilugud, garaadadu hadallada ay ku baaqeen colaadda ee ay kaga baaqeen gobolka Buuhoodle iyo gobolka Sool. Reer Sool mid baan odhanayaa: reer Soolow, nin aan deegaankaaga hanti ku lahayn oo aanu ubad ka joogin yaanu colaad kuugu baaqin. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa dhaanka nin aan kuu furi doonin yaanu kuu rarin.